Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare, soo dhawaada. Dhiirigelinta guud anytime waa inaga dhexaysaa. Dhiirigelinta gaarna waa inaga dhexaysaa, laakiin ta gaar adaa u xil saaran inaad doontid, inaad gadatid, inaad cuntid, inaad Ilaahay talada saaratid, inaad u duceysatid, Ilaahay inuu dawo kuugu daro, iyo inaad fiirisid qoraalka. Aqri, aqri, aqri abaa. Kabacdi markaa fahantay arrinkan inuu kuu fiican yahay, labadaada shilin uquur. Horaa waxaa loo yiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa, saaxiibaa laga dhigaa. Soomaali xanaaqdana waxay tiri ninaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Topic-ga aan ka hadlaayo waa ma cuntaa ma cabtaahoo iska farsamaysan, waa haa iyo maya. Okay, hadalku isma saarno. Dhiigga caadada hadduu dhib ka jiro, hadduu kugu dhicin, hadduu kugu dhaco, hadduu soo noqnoqdo, hadduu qaab daran yahay, hadduu xanuun wato, hadduu wasaq wato, hadduu khafiif yahay, okay, hadduu iskaa tuso, caada dheeldheel, caada goosgoos, ya caada dhuudhuumasho, caada guur, ya caada hakad, caada wareer, caada qalqal, way magaco badan tahay sooma. Ciladba haddii caado ka jirto, abkeedii, awowgeed, bilowgeedii, dhammaadkeed, kaarka supportka dhiigga caadada soo qaada biidnillaah. Qolkaagii ila garo ku private ka ahayd fariiso. Caadadaada ka nafis, ka hadal waxay dhib kugu hayso. Ilaa caadadu markay xoogaa dhib keento, quruxda way dhaawace, tabarta way dhaawace, murqaha iyo neerfaha way dhaawace, lafaha way dhaawace. Markay joogsato maxay dhaqaatiirta dhahaan? Lafaha inayna ku burburin dawadan qaado. Calcium oo waa abuur raqiisa. Waxaa laga yaabaa calciumka topka intaa lacag fiican ka bixi lahayd, cunno fiicanna u qaadan lahayd, calcium $1 iyo bar in lagu siiyo, lagu yidhaha orodna dhaaf. Yaa marka dawaba haddaa gadanaysa, dawa xayiya, naftaada wax ka qaalisan ma jirto. Ma ogi haddaad adiga isdayacayso, laakiin qof walba naftiisa waa u qaali. Bilaash lama dhihin ama looma dhihin nafta oroday kugu aamintaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Adiguna isdhiirigeli, isku ducee, insha Allah, niyeysa wax kheyr leh. Adduunka wax ka xun male qofku hadduu asiga isliida, moogtahay. Waa ii dhamaatay, dhaqaatiir badan baa i bursaday, u malaymaa inaan rajo leeyahay. Haddaa saas aaminto, wax inay suurtagalaan u malaymaa. Wadada gabowgana cagtaa saarta. Soo noqo. Marka waxaa jirto arrin, maadaama aan dumar la shaqeeyo, la shaqeyn jiray, dabeecado badan aan arkay, cillado isbeddelka uu keeno hormone imbalance-iga saameeyo waxqabadkaba. Caajis ha dhihin, tusaale aad istusaysa adiga rajabeel ha dhihin. Waayo gabdhuhu waxay rabaan inay bikala bambiina garbafiina u ekaadaan sida gabar yaroo dhowr iyo toban jir, dhowr iyo labaatana. Markaas waxay isleeyihiin haa, rajadu way fiican tahay. Haddaad yaro lafa cuslaato, xoogaa hore u badato, naftirkeeda ha baqanin, gadaalaa Ilaahay daha kaaga qaadi karaa. Ilaahay aamin. 1000 dhakhtar hadday ku bursadaan, Ilaahay aamin. Waayo kunka dhakhtar waxay arkeenay bursadeen waa cilada, not adiga shaqsi ahaantaada. Adiguba dabaal ma aadid haddii la doono, oo orod ma samaysid, oo nafaqa ila garaa ma fuuqsatid, oo xoogaa dhoodhoojin badan ma samaysid. Xataa qaarkiin qosolkii aa gabteen. Haddadaanaan idiin duubayan ilaa qosolkii xaa ku dhacay. Ya ayaan xoogaa hakadaa idin geliyey. Waxaa sidaa iyadoo la wada karkaraa qosol dhiq dhoq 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 laleeyaa lagu soo galaa. Qaarkiin tacbaan hedhama walacaa tahay maya. Qaarkiin walaa waa soo socotiin intiina walacaaya, insha Allah. Marka xoogaa farxadda hormoonka u fiican tahay, farxa ama aan kula shaqeeya ma aan kula shaqeynin, farxad, farxad, farxad. 2026na gabadha aanan qosolkeeda kaala arag ahayn pointiyaan ka goosana. Waayo waxaan rabaa inaan soo celiyo arrimihii ila gara waagii hoose, yaa waagii xagga hoose, yaa inaan soo celiyaan rabaa insha Allah. Listiyaanu ku socon doonaa oo guuriyana Allaha keeno. Farxadda waa free, highly, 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 sida ugu sarreyso duca dabadeeda idinku dhiirigelina inaa faraxdaan. Waayo hormoon qaraabay lama tootoosi karo. Gabadha iskale haddaynan farxaanad ahayn waa iska iloobi kartaa xataa. Ma rabi inuu ku jiito menopause, wadada gabowga kugu rido.
Kaliga aa ku qulqushid, laakiin adiga diiteeno qof aad u hiilinayda ka war oo qofkii dhibaato u geysanaya raba inuu aado ku qulqulo, dee dhibaatadii lagu soo geysanaya sooma? Waxaan kaa celinaya mexerada salkeeda. Marka cillad hadday jirto, waxyaabaha cilladda caawiya waxaa kamid ah waxaan lacagba lagu helin. Dadkuna waxaasayba inta badan diidaanba. Hadda duca ma lacagaa lagu helaa? No. Qofka waa weydiisan kartaa, ducada igu soo kab waa dhihi kartaa, culummada ii duceeye waa dhihi kartaa, waalidka ii duceeye waa dhihi kartaa, xaaji Macow ii duceeye waa dhihi kartaa, islaamka oo isku tegay jamaaco meel fadhida ii duceeye waa dhihi kartaa, Ilaahay inuu muraadka ii sahlo ama muraadyada ii sahlo aniga inta islaama. Adna waa duceysan kartaa, cidu kaama xigto Ilaahay. Laakiin haddaadba diiday ka hore, duco duco, sadaqo sadaqo, baryo Alleh waa diido, toosa laguma dhihi kara, qaladaa lagaa gala xataa haddaadan isku howleynin ila garo. Soo farxaddana ka war. Hormoonaad waxaa jiro aan xataa afkaba laga sheegin, qaarkood wax sabood dawaa ayna lahayn oy farxadda caawido. Qaarkood yaas dawaa loo cunaa, laakiin ilaa intee dawada wadi? Waa inuu si dabiiciya jirka u curiya, soo maa? Dawadu waa ayaan yar, ayaan yar intaa ku bogsoonaysa, intaa muraadka ku helaysa, intuu xanuunka ku deynayo, intuu difaaca jirkaada kasoo noqonayo inbay dawada wax kuu tartaa. Sideedaba dawo kastoo la bilaabo forever lama wadaayo. Ilmuhu markuu dhashay ma dawaa lagu habaa mase caanaha lagu habaa iyo biyo? So aqliga waa inuu shaqeeyo. Dawadu waa in yaroo kooban. Maanta haddaad dawooyin badan qaadato, Ilaahay ilmo kuu gunto oo gabdhaha ilmaha raadinaya aad tahay ama qof xanuunsanba aad tahay, xanuunka markuu ku daayo, caadi simple healthy diet aad wadaysaa, soo maha? Cunno caafimaad leh, wixii kalood wadwadi karto oo howlqabada waa iska baxee. Dawada haddaad wadana u baahato, waa taqaanaa wadadii shalay gacan ku haynta, soo maha? Intaasoo kale le waayo. Marka intaan wax raadinayno, dawada ha lagu daro farxaannimo. Waayahaba waa joojiyay aniga gabar qaba baxleynayso. Waagii ha yaacdo heer dudaaye garuubyada iigu dambeysay, qof walboo Soomaaliyadoon iskala bilaaba hadal. Waayo qof kaasoo doonay dan dhiirigelin baaba dib kuu xaxaganayo. Waxaas dawaqaaday leedahay, ma fiicno. Qofkaasna u malaymaa inuu wuxuu ka hadlaaba ay dhab ka tahay. Haddii kale waxa uu ka hadlaa waxa uga sii fiican inuu qayliyo buuqo. Marka hormoon waa xasil. Waxa u fiican hormoonka haddaa idiin sheego, haddaa raadsanaysaan, waa duco, waa qurux, waa udgoon fiican, waa nabad, waa meel nadiifa, adeec. Adigoo haddaba muraadkaaga helo, saa waxu rabta u helo, haye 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 lagu dhaho, oo weliba dadka kugu sii dheer sida ehelkaaga, xaaji haddaad haysata, xaajigaaga oo baari kuu noqdo. Infact iyadoo lagu jecel yahay oo hormoonka ku hagaaga. Jacayl, jacayl, jacayl. Soomaaliya tiri, anima dhihin, waxa naga maqanba waa love. Ila gara sheekada, waxa naga maqanba waa love. Waa run, gawdaan iska gelinaya. Qofka haba shaqsiyan is cuncunaayaba, nervous, karaasi, habaar, cay, ganuunac. Hormoon goormaa saxee? Marka haddaa saas xaalku yahay, waa isku soo kogay adiga dhan le. Marka xilligii feeradaa bilownay, feerada caadigaa maahayaa haye, xilligii halis xeshaa ka dhacday. Dad badan pressure pointyada jirkaa log ah in la furfuro waa haddaadan isdhiibin, laakiin laguma furfuri karo. Waxna gudaha laga furaa ama qalbiga, waxna dushaa laga furaa. Ila garo, guri hadda duu xiran yahood furo wadato, haddaadan furihii gelin oo albaabka riixriixdo, caawiya berriba ma gelay haddaadan albaabka jibinin. Laakiin haddaad intaa albaabka soo istaagto aad furaha gelido, dhag tartiib aad u furato, guriga si nabadaad ku galay, bisinka u qabsato, sooma? Haa, marka waxyaabaha qaar waxay isfuraan wadadooda markii la maro. Hormoonkan qaribmay ama caadagabay ama ugxaan daciifiyey ama wuxuu hagaagaa markii wadadiisa loo maro, daryeelkiisa la siiyo, nafaqadiisa la siiyo, dhiirigelintiisa la siiyo, ducadiisa la siiyo, edabuu yeelanaa. Da-duna markaasaa ogaan doontaa inay just a number tahay. Gabdhaha warka qaatay, anigana ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, qofba kow boqole kuu taliday. Gabdhaha warka qaata oo waanada qaata oo nafaqada doonta oo naftooda nafaqaystay, 40 plusa uurka waxaa loo qaadaya 20 jir. Ilaahay baa siiyey, laakiin wadaday ku qulquleen. Gabadhuse maxay samaysay? Halna maaha, labana maaha, wadaday martay oo qosolkou ka yahay, duca dabadeed, nasashada, haye, Kor dhaqaalaysiga, lafihii la dhaqaalayaa raago, nafaqaysiga, nasashada, ka carar simxadda Soomaaliyeed. Waa aragteen dadkii dhan waxay ku habsaameen TikTok live oo maanta oo dhan waxun la garbaashaay, wax dhegaystay, wax daaqadaha soo qabsaday, wax daadihayaa la wada noqday. Waxay ka hadlayaan Ilaahay ka cafiye, maalin kasta waa lagu dambaabaa meesha. Ay dadkaas ka hor maanta oo dhan soo fadhiyo 8 saac, 9 saacadood oo maslaxadoodana u fadhin oo kusii aaqiro beelay ka war. Awalna qolalka caadiga conference-ka laga hadlay jireen, groupyaday jireen, caadi live laysku wareegaa, xaafadaha la fadhiyaa. Soomaalida aaday arrimaha ugu mashquushay. Haddaad dantaada ku mashquusheed, wax badan ayaa raagi lahaa isdardarkooda, caafimaad daro, gabow, taran daro keeno, wax badan, xataa cimri deg dega la dareemda. Gabdhaha qaarkood waxaa is leedahay, runteed maa gabadhan da-day sheeganaysa, way ka weyntaa, qof weyna u egtaa. Maxaa saas naga dhigay? Intaasaan la isxashaynin, intaasaan la nasanayn, intaasaan la nafaqaysanaynin. Korka lee dhaqdhaq qurux laguma helo, abaay. Quruxo gudahay ka timaadaa. De ada kuma karaysa haddaad gudaha qof walba wuxuu cuno ciidam yaani ma dhihin. Marka soo qaado kaarka supportka dhiigga caadada. Wuxuu ka cabanayo ama waxaa ka cabanaysa qusay dhiiggaaga caadadan waa inaa ka hadli kartaa. Qof weyn afkaaga fur ilkaagaan tiriya lama dhaho. Wax calooshaada ku jira aniga ma ogi. Markaa ii sheegato unbaan kula arkaa, soomaa dadaalkana kula raadiyaa. Ila garo, ha iska iloobin hadduu maqan yahay ilaa intuu maqan yahay. Ma xasuusataa taariikhdii kuugu dambeysay oo caado caadiya oo xasila oo keligeed socota ay kaa timid? Sanad, laba, saddex ha ka baqanin, just sheeg. Waxaa ugu qaqarinaysaa xilliguu maqnaa? Marmaraan arkaa iyo marmaraan arki jira iyo waxaas number ma noqoto. Dhegta kusoo dheg, 2 sanaba maanaan arag, 3 sanaba maanaan arag, si markaa supportka quseeyo laguu siiyo. Xilligaa doontaa gada kartaa, because xor dabiibka waa aragta, wax walba waa lagu agdhigaa. Korkaa doonta ku dhufsay, ku dhaqaaq. Maasha Allah, maasha Allah. Waa isfahna, soo ma? Caadada iska maqan waa gabar walba oo memberka dabiibka oo haysata dhiigga caadadoo iska maqan. Adoo dhegta jiidayo qolkaaga specialka imow, afkaaga yoo ku ciilin. Saasuu ugu yahaye, waa yimaadaaye, ma yimaadooy, waa madoobe, waa cagaare. Waa dhiig cagaare ma jira, laakiin dhiig purple waa jiraa. Dhiigag la qariyaa jira xataa colorkooda. Kalka pinkiga ay sheegaan inta badan, madowga way sheegaan, brown brownka way sheegaan, laakiin colorada markuu purple iyo grey iyo noqdo, orange iyo noqdo, way qariyaan gabdhaha, completely way qariyaan. Ha qarinina. Aniga maa dhahma, Soomaaliya dhahda, waxaa qaridaa way ku qariyaan. Ha qarsanin. Laga yaaba inuu yahay nafaqa daro, laga yaaba inuu yahay infection, laga yaaba inuu yahay menopause. Fartaa lagaa saaraa, hadhowna wixii aad ka fali karta dadaalkaad la dhaqaaqaysaa. Waa nilii kala baxa adigii dhiigaaga caadada. Daryeelkane shilinkaaga ha iska baqiilin. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xilli kasta oo casharka idiin soo galo doonta, casharo badan oo ciidan ka badanaa idiin soo socdo. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waa idii kala baxahe, kaarkana soo qaataya. Waa sida haddaba arkayseen, qolalka gudaha qaar badanaa dhawaaqi doona intiina haysato full supportka dabiibka, insha Allah. Marka markay dhawaaqaan, qolkii jalaq kuu soo yidhaahdaba ku leexo. Qolalka qaar waaba iska ilowdeen aan u malaynayaa, long time wax kasoo dhacay malaha. Marka markuu kuu soo dhaco, dhageyso codkaana, dhageyso ka kale kuu qaaska, dhageyso kaarka soo celi. Saan kuugu soo diray iigu soo laba celi, saan kuu geeyo qolalka hoosoo privateka. Kabacdina halkaasaad dhigan doontaa hadalkaaga. Yaa maaha meeshii kuu soo dirtay kaarka, meesha kaloo ila garo, qolka sir haween yaa dhoodhoojinta, halkaasaa lagu dhigaya, insha Allah. Haye, waxaan u malaynayaa markaad dhegeysatid dhiirigelintan waa fahmi kartaa ka hadalka akhbaartaada. Waayo anu maaqaan waxay noo kala dambeeyey. Laga yaaba intaana ani adiga isla hadlinaa laba canug dhashay. Waxay dhihi kartaa canugaa kaa dambeeyey, xaamilaa ahay. Yaa waa dhihi kartaa inaan kula hadli rabay, inaan ku salaamaan rabay, yaa intaa ismaqlay ani adiga, Ilaahay baaba ii guntay. Yaa waa dhihi kartaa. You never know. Laba kala barida kala war la yiri, laakiin waxaan kala maqalno warsan iyo weersan. Ciladaanan ka hadlaya hadday jirto, kaarka soo celi. Maamo, cilada waa jirtaa oo noocaasi noocaasi noocaasay u jirtaa dheh. Kow, midda kale, farxadaan dareemo. Anigu he ma haayo daawo kobcisa farxadda iyo daryeel kobciyo iyo dhir kobcisa ma haayo. Farxadda anigay niyadda ii dhisaa xataa. Okay, Aniga niyadii dhistaa, waxayna niyaddii ugu dhisaysaa qofkaas memberka ah oo Team Blue Diamond oo reer Dabiib, reer Dadaala. Markay madluunsan tahay, ani xataa madluunaa noqonaa. Markaa faraxsan tahay, anna waxaa ii suurtagal ah inaan farxo. Marka farxad ii muujiya. Hadda gabdhaha YouTube-ka fadhiya waxaan dhahay, markaa ila soo xiriireysaan waa inaa hadli kartiin, waa inaa qosli kartiin, waa inaa salaami kartiin, waa inaa iskay bari kartiin. Haddii kale qodaa idiin leexinaa. There's nothing I can do. Qof walba aniga maa dhahay, ma Soomaaliya dhahday? Ilmahaagaa layidhi, Ilaahay baa wax leh, kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. So beautiful. I love it, love it, love it, love it, love it, maasha Allah. Kelmadaas, halqabsigaas, maamaadaas, geeraarkaas, gabaygaas, wuxuu yaaba ma aqaanin. I love it. Ilmahaagaa la yidhi, isma kalama jeclid. Cunug walba markaad dhalaysid adduunka ugu jeceshahay, laakiin ayaga iskaa kala jeclaysid. Waa mid dhage adag iyo mid af adag iyo mid adigaba kaa didaayo iyo mid hooyo, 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 hooyo ku dhaha. Intaan haysan awlaad kheyr qabto, baariin saalixiina Allaha siiyo, aamiin. Inta haysatana un ka mid ahayna Allaha inoo barakeeyo, aamiin. Marka feeri, gabar faraxsan, habar yaree, maamuwaano dhahayso, markay isoo gashay, markay mid isoo gashay, waxaan ku weydiinaya dhowr maraan ku reeba fartiin, iigama soo jawaabin oo eed wadda weli. Waryaaqee, far kaligeedana hal subaxa laga yaaba 900 qofood inay qadka isoo gasho. Fiidiyo walba fiiri inta lagu daawaday. Gabdhaha daawadina iska sii baxaan maa malaysaa? Nambarada layga helaa hor yaallo waa igu soo leexanaa. Qaaraa salaan igu soo leexanaa, qaaraa dhahaa hadda koraan saaxiib kula ahaan jiray, qaaraa dhahaa maantaanba ku bartayba. Marka dadka ila soo xiriira waa badan yihiine. Markaa soo dhex gasho, haddaan 10 sano saaxiib ahayn iyo haddaan saaka isbaranayba, tartiib noqo. Midda kale, dabeecadda macaan adi xataa waa ku anface, inaan ku xasuusiyana waa ku anface, adna iyo xasuusi. Saa uga gaashaanta sooma arkinoo dadka haadayo, adna gaashaamo. Haddii la doono adi baariyadaa taa, farxaanadaa taa, laakiin waa lagu dhibay. Dheriga maxaa kulaylka ka keenay? You're not you when you're hungry. Adi ma tiid markaa baahan tahay. Dadka kugu heeraarsanaa ku dhiba. Haddii la doono waxay kaa dhigeen system qaylo. Waa iloobee. Marka qayladii ninkaagii la geleeyay, haddaad doonto xaas tahay, shaqadaa la geleeyay, haddii la doono qofka kastoo la xiriirtaa la gelaya. Waxaas ma fiicno. Caadi iska dhig. Qofka ugu cusub markii lala xiriirayo waa laysbaraa. Magacaagaa loo sheegaa, da-daadaa loo sheegaa, dantaa loo sheegaa. Da-da waxaad ii sheegay haddaad dan leedahay. Haddaadan dan lahayn, waxba da ii sheegin. No problem, no necessary. Waay necessary maaha. Habar, magaceyga waa heblaayo, halkaasaan joogaa, waa ku salaamayay, saaxiibaan kula ahay. See taabar, ma fiican tahay? Maxaan dhihi doonaa ana? Insha Allah, Ilaahay ha igara siiye. Alxamdulilah, bar waa kuu fiican, aadna saa ii tahay. See tahay waa sad ya hadallada macaan stresska la iskaga bi'iyaa. Ani saaxiibaa kuu ahay, ama halkaa gidaarkaa iga dhageyso ama gudaha iga dhageyso. Saaxiibtinimada qadari. Saaxiibkaa waa la wanaajidaa, sooma? Haddana waa saaxiib dantaadii ka hadlaayo, ciladaha aa u sheega kartid, carada aa u sheega kartid. Haddii kale waxa waaye ila garo ya. Soo dhawaada, welcome. Aniga naftirkayga waxaa u gaashaamana oon dadka xoogaa xanaaqsan u diida. Xanaaqa sideedaba adikaba idiima fiicno. Hormoonkana waa baabi'iyaa, quruxda waa baabi'iyaa, kalsoonida waa baabi'iyaa, caafimaadka uma fiicno. Wadna xanuun iyo heart attack iyo balaaya ku dhacdo ka alla magana. Qofka carada badan leh dhiigkarka khatar u yahay, stroke inuu kusoo baadologay gacan qalasho waa khatar u yahay, xasuusta inay saaldeyso, dementia iyo balaaya ku dhacdo khatar u yahay. Soo cara maxaa kaa soo galaa? Horey Soomaali waxay u tiri, kheyr Allah siiye, shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibe. Farxaddu khayrkay ka mid tahay, ducadu waa khayr. Soo af duco Allahna siiyo, niyad sanna Allahna siiyo. Laakiin haddaad macbuus macbuus tahay, qofna kuma rabo, kuma rabaayo. Iga raalli ohobaa dumarka carada badan ragga qaba ku yiraahdaan. Maxaa dhacay? Ma hadda kabacdi maa isa saxe? Maxaa marka hore isku sixi weysay? Maxaa dhacay? Maxaan ka hadlayan? Waxaan kuu dhiba malaha. Gabdho fariidiinaa jiro, guriga dhalo ka dhigaayo, guriga dhaqaayo, dharkiisa dhaqaayo, cunto macaan karinayo, laakiin wejigu waa kab, meel lagala hadla malaasas indhaa kugu muday, because farxaddii iyo raaxadiiba wax barayba male maskiinta. Qaarkood korkaa huraa, qaarkood naasaa xanuunaa, qaarkood dhabarkaa xanuunaa, qaarkood macdanta inay soo dhici rabtaa loo male, qaarkood dhiiggaa ku dhegay because of the way you're feeling hot. Qofa xataa anfacad fiican cunin baa dhiig on time u imaanaa because she's free, she's happy. Baahiduna waa ku faraxsantahay, dharagtana waa ku faraxsantahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hi shidanaaba shidanba haye.
Dadka qaar ay dhahay, "Maama, ani farxaanadana dhiiggina waa i dhibay." Laga yaaba il inay jirto, laga yaaba inay fitamiinaadka qaar kaa yar yihiin, laga yaaba, I have no idea wax jiro, laakiin sidaada kale you good to go, okay ha tahay. Marka saasaa loo fahmo, farxaannimadu way fiican tahay, waana waxa qofka xataa mararka qaar dadka waa lagu cowraa farxaannimada. Ilaah nagaa iljina ilinsi, waayo lacag laguma helo, laakiin dadkii baanaba isku ogoleynba, gabadhii baama farxaannimo isku ogoleyn. Haye, meeqa aniga idhahdo, "I can't help it, ma iska caawi kari, anigoo xurrif laygu dhahay lay arkaa." Daawo maa loo liqaa inaad farxaan noqotid? Maybe in quraan saar dhacdo oo xoogaa la niyeysta, Ilaah ii kaalme, waa maxay colaadaana dareema, ciriirigaana dareema, maseyrkaana dareema, dadka aan xoogaa rifaayo, xoogaa aan riixaayo, colaadinayo. Kulaylka xataa ilmaha yaraa laga dareemaa. Ilmaha qaar saas indhaha milililic kugu siinaa, haddoo dhashay adduun waxba kama og, waa sabi, haddana labada indhood kugu kuuraaxa sida cunuga maxaa ka hadlaysa, bismillaahi. Soomaaliyaa tiraa dabeecada oo dhalasha yaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Topic-ga wuxuu ahaa caadada iska maqan. Haddaa ka cabanaydo, isxaadiri qolalka hoose haddaa member ka tahay. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha fartiimaha reebo oo aan kala haleelin, waxaa la yidhahdaa Ilaahu na badiyo, na barakee. Waa badantihiin, anna hal qof aan ahay. Allah idin badiyo, Allahna deysta dhammaanteenba. Soo laba noqda, saa kor u imaatiin, topic-giinana ka hadla adinkoo faraxsan oo duceynayo. Midda kale, kulayl haddaad dareento intaa fartiin reebto ood wixiiba daliidayso, iska sax qaybta kalsoonida, saaxiib, iska sax. Ani maamuwaana saaxiibtaa ahay, haddaad daliida yacleen kaa dhahaa, dhib iguma hayso. Waxaa daliida warkaagii loo ahaa iyo akhbaartaadii ka waraca jimco. Haddaad madaxa ka gasho oo waxaad dubto daliido ood eedaydo ood daba dhigato, aakhirkan oo dhan, wallahi gabadhaan lalama noolaan karo, bismillaah, waa ku dhibanaa, wallaahi bilaa tantii iwaali laheed waa wallaahi intaan nin yaraan weli calaf kala heli kara, bal gabadhaan cawda u jaro. Ma necbanida, ogow, laakiin sasaad u karaysaa. Waxaa jeclaan lahayd inuu hore kuugu soo rooro, jacaylkiisa ku deeqsiiyo, hadal macaan ku deeqsiiyo, xabiibti, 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 hoo hoo hoo, haye haye ku dhaho. Saa wax u rabto isay wax noqdeen isma laha. Istaji, jacayl tartiibaa loo hantaa, waa sida garaamaadka waaye loo shaqaysta, waa pointyada. Okay, tartiibtaada Ilaahayna kuu kaalmeeya, Ilaahayna weydiiso exactly saa wax u rabto ood u jecesha, Ilaahayna kuu siiyo, aamiin. Waayo qof walba inuu farxo xaqu u leeyahay, naf noolaa tahay, farxad iyo jacayl iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro iyo wax walba inaa hodan ka noqoto, adduunyada dusheeda ku raaxaysata, aakhirana jannada Allaha noogu deeqee, xaqaa u lehnahay, naf noolaa nahay. Cidna habaar iyo problem iyo faqri iyo xanuun iyo rafaad lagalama ballamin. Waxaasoo waxa ayagu soo doonanaa saa iskaga yacyaceynahayn, waa inaan raadsano, sooma? Insha Allahu khayr. Marka caadi ha la iska dhigayahe. Okay, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha haysto diagnoska dhiigga waa guuray, ku xisaabtan da-daada. Okay, god iyo nin loo wadaa layidhi lama kala qari karo. Ku xisaabtan da-da inuu tago layska rabo ama uu imaana ama uu tegi karay macquul tahay waa 55 sano iyo wixii ka dambeeyo, oo weliba gacan ku hayntuna ay muhiim tahay. Soo adigoo 60-kii laaclaaceen, adeer, haddaad dhiigga caadada weli raadinaysid, anigu taas ma ogi, laakiin caafimaadka guud oo complete ahoo jo aadan dhihin oo lafo adag tahay waa la raadin karaa. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa hadduu Alla caafimaad ugu daro, sooma? Marka xisaabtan, xisaabi xil ma leh, hadiidin xisaab. Inaadar meeqa sanaa jirtaa? Runta isku sheeg, ha ka roorin runta. Runta dadka waa u runta, laakiin way ka rooraan. Ilaahu na xifdi, Ilaahu na xifdi, Ilaah afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Haye, waa inoo iyo cashirka kale iyo lectureka kale. Kaarka supportka dhiigga caadadana soo qaado insha Allah, waa haddaad rabtay. Wax kale xataa haddaa igala hadlaysa, soo qaado, qolkaaga saa u tagna insha Allah. Ya love you so much. Inta masajada ii reebta dhanka YouTube, soo laba noqo. Qolaad ku reebtayba nambaro badanaa adikuba iga haysiine, saa kor u timaadid ilaa dadkii kaa dambeeya adi hoos ku geynaa, sax? Bartiin reeb, kor saa u imaatid. Reer dabiib haddaa tahayne, korkeen adigana soo laba noqo.
Kor u timaada, kor Allah idinka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamahay dhammaantiin. Khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuuraha, aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum.